Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo diiday qorshe halis ah oo uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa bandow la geliyey garoonka Aadan Cadde, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xayiraad saartay shirkadaha duulimaadyada, waxaana shirkadahana ay diideen in ay ciidamo u qaadaan Raaskambooni. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Muqdisho xaalad quus ah ayaa ka taagan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a ciidanka koofi casta madaxtooyada Soomaaliya oo la filaya in maanta loo qaado Raaskambooni, iyadoo loo waayey diyaarad la saara ciidankan. Maxay ciidankan halkaasi ka doonayaan? Faahfaahin gaara ayaan kaaga hayaa. Senator Gaagaab maanta ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Gaalkacyo. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaan ku hayaa. Waa Jimco, 6da Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa diiday qorshe halis ah oo uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan Raaskambooni. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay maanta damacsan tahay in ciidamo hor leh ay u dirto Raaskambooni. Ciidankan, sida xoga aan ku helayno, waa guuto ka tirsan koofi casta madaxtooyada ama ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waana ciidan aad u tababaran, sidoo kalena hub casri ah wata. Lama oga ujeedka ay dowladda ka leedahay in ciidankan koofi casta ee madaxtooyada ay halkaasi u dirto. Ciidankanna waxaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, waxaana la la'yahay diyaarad la saaro oo u qaada Raaskambooni. Shirkadihii diyaaradaha ayaa maanta waxay diideen in ay Muqdisho ka qaadaan ciidan ayna ka dejiyaan Raaskambooni, iyaga oo ka cabsaday in diyaaradooda ay soo rido dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxba uma harin oo ciidan nooc kasta ah ayay geysay Raaskambooni. Haddana waxay qaadaysaa ciidankii madaxtooyada oo xiisadda ama colaadda halkaasi ka taagan ku biiraya. Lama oga in ciidankan ay hordhac u yihiin wafdiga ra'iisul wasaaraha ee beri tegaya halkaasi ama inay hordhac u yihiin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee tegaya halkaasi. Laakiin tallaabadan waxay si toosa u muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay u digarogatay in ay awood ciidan uga hortagto Jubbaland oo ay isku hayaan jaangooynta doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, Muqdisho maanta, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, cunaqabatayn ayaa la saaray. Warbixintan soo socota ayaan ku eegayaa ee ila daawo. Shacab badan ayaa saakay ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo ku xayiran gudaha garoonka Aadan Cadde, iyadoo shacabkan loo diidan yahay inay aadaan gobollada dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay maanta amar saartay shirkadaha diyaaradaha ee aada gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in weli ay diidan tahay in diyaaradaha rakaabka ay u duulaan deegaanada koonfurta dalka oo dhan, sabab la xiriirta in ay shirkadaha diideen in diyaaradahooda ay aadaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay geeyaan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in haddii ciidan ay ka qaadaan garoonka Aadan Cadde oo ay geeyaan Raaskambooni, in halis ay wajihi karaan, diyaaradoodana lasoo ridi karo, maadaama Jubbaland ay dhowr jeer ku hanjabtay in haddii diyaarad Muqdisho ay ka soo qaaddo ciidan, Raaskamboonina ay keento, diyaaraddaasi ay soo ridi doonto, wixii mas-uuliyad ah ee ka dhashana ay qaadi doonaan diyaaradahaasi. Ilaa iyo xilligan garoonka Aadan Cadde ma jirto wax diyaarad ah oo ka duushay oo aaday gobollada koonfurta Soomaaliya, marka laga reebo Puntland oo hal diyaarad oo keliya ay u duushay. Diyaaraddaasina waxay siday meydka Allah u naxariistee Senator Gaagaab oo loo qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay si wadajir ah u ciqaabaysaa shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan iyo sidoo kale shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi oo iyaguna diiday amarka dowladda iyo in ay ku milmaan xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxaa ka go'an in ay dhulka soo dhigto ama ay soo rido diyaarad kasta oo Muqdisho ka soo qaada ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ama mas-uul ka tirsan dowladda, taasi oo keenaysa in shirkadahu amnigooda ay u baqaan, islamarkaana ay diidaan amarka dowladda. Waxaa xusid mudan in shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka baaqdeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Kadib markii Axmed Madoobe uu ku hanjabay inuu soo ridi doono ama uu dhulka soo dhigi doono diyaaradda uu ra'iisul wasaaruhu soo raaci doono ama diyaarad kasta oo Muqdisho ka soo baxda. Hanjabaadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhinaca Jubbaland ka socday ayaa sababtay in ra'iisul wasaaruhu uu sabab amni u baaqdo, iyadoo ra'iisul wasaarihii dalka uu ka cabsanayo ama sabab amni uu uga baaqday Raaskambooni in shirkadihii duulimaadyada lagu qasbo oo lagu cadaadiyo in ay halkaasi ciidan u qaadaan. Waa arrin nasiib dara ah. Haddaba daawade, waxyaabaha ka soo kordhaa dowladda cunaqabateynada ay saarayso Jubbaland iyo dhinaca Jubbaland tallaabooyinka ay qaadayso, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa daawadayaal, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Markanna waxaan eegaynaa daawadayaal, garoonka Aadan Cadde waxaa maanta laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ku geeriyooday dalka Turkiga maalmo ka hor. Waxaa Muqdisho lagula tukaday janaaso iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dadka ka qayb galay ka mida ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxqabadkii iyo sidoo kale wanaaggii Senator Gaagaab, isagoo sheegay inuu dalka usoo shaqeeyey. Sidoo kalena wuxuu faahfaahiyey xilliga ay isbarteen iyo shakhsiyaddiisa wax uu ka yaqaano. Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in uu xilal kala duwan dalka ka soo qabtay Senator Gaagaab, isla markaana ay isbarteen sanadkii 1943-dii, iyaga oo shaqo wadaag ku noqday meelo kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Cabdi Xaashi ayaa marxuum Gaagaab ku tilmaamay inuu ahaa shaksi mar walba jecel ka shaqaynta horumarinta dalka, xilalka uu soo qabtay muddadii ay joogtay dowladdii ugu wakhtiga dheereed ee militariga ahayd, burburkii iyo ilaa iyo haatan. Senatarka ama Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo mas-uuliyiin kale oo aaskiisa ka qayb gashay ayaa warbaahinta la hadlay. Waan ku fasixi doonaa codadkooda, laakiin waxaa xusid mudan in markii janaasada lagula tukaday Muqdisho kadib in loo qaaday senatarka magaalada Garoowe, halkaas oo sidoo kale salaada janaasada lagula tukan doono oo madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale ay ka qaybgeli doonaan. Kadibna waxaa loo sii qaadi doonaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi ayaana la rabaa in lagu aaso maadaama marxuumka uu halkaasi ku dhashay. Ila daabo Senator Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiinta kale.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu halka u taagannahay geeridii saaxiibkay Gaagaab. Wuxuu ahaa nin Waddani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. 50 sanana saaxiib baanu ahay. Wuxuu ahaa dhallinyaradii shaqada ka bilowday xafiiskii siyaasadda ee madaxtooyada. 43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, uun labada iyaduba ka wada tirsanay. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Assalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maantii halkan u joognaa soo dhoweynta iyo gelbinta walaalkeen Senatarkii qiimaha badnaa, Senatar Gaagaab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan, sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa, aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu ka soo aan ka soo wada jeedno, Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkiisiina mar kale iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana u ducaynayna. Waa mahadsantiin.
Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo. Warkan waxaa soo saaray Suhib Yare,